Taliyaha nabad sugidda dowlad goboleedka Hirshabelle Macalin Yuusuf iyo saraakiil ka tirsan booliiska ayaa ku baxaya dagaal beeleed saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay deegaano hoostaga degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Taliye Macalin Yuusuf iyo ciidamo uu hogaaminayay ayaa gaadhay inta u dhexeysa deegaanada Qurac Madoobe iyo Aqab Duco oo hoostaga degmada Mahadaaya, halkaasi oo Jimcihii laba maleeshiyo beeleed uu ku dhex maray dagaal khasaaro culus dhaliyay. Taliyaha iyo saraakiil ka tirsan ciidanka Hirshabelle ayaa si gaargaar ah ula kulmaya dhinacyada dagaalku dhex maray, iyagoo ka codsaday in colaadda la joojiyo si aan mar kale deegaanada loogu dagaalamin oo dhiig kale uu u daadan. Wararka ayaa intaas ku sii daraya in dhinacyada la kala dhex dhigay ciidamo si ay u joojiyaan dagaalka. Xaaladda deegaanada Qurac Madoobe iyo Aqab Duco ayaana deganaa saacadihii ugu dambeeyay, mana jirin wax dagaal ah oo socda. Dagaalka ayaa sababay dhimasho iyo dhaawac, waxaana inta la ogyahay dagaalka ku dhintay hal qof ah, halka saddex qof oo kalena ay ku dhaawacmeen. Dhaawacyada ayaana la geeyay mid ka mid ah isbitaalada ku yaala magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Muddooyinkii ugu dambeeyay ayaa waxaa deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe kusoo laalaabanayay dagaal beeleedyo u dhexeeyay maleeshiyaad hubeysan oo gobolkaasi wada dega, waxaana dagaalada qaarkood lagu guuleystaa in la joojiyo, balse mar kasta dib ayay u soo laabtaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.